9 maalmood iyo saacado dheeraad ayay qaadateen halkan la soo gaaro oo lagu shiro Villa Soomaaliya. Kasii horreysay in Jubbaland iyo Puntland yimaadeen Muqdisho, caqabado dheer oo ay ka soo mareen, tirooyin xanibaado ah, dibudhacyo ay ku jiraan, wayna soo adkaysteen. Halka lagu shirayo derbiga ku xiga Aadan Madoobe iyo koox xildhibaano baarlamaan oo u darban doonista madaxweynaha ayaa kasii wada ka doodidda wax kabeddelka dastuurka oo aan heshiis siyaasadeed haysan. Laakiin looma baahna kooram halkan ee rabitaanka madaxweynaha ayaa asaliya. Geedi socodka kan isdiidooyin iyo tanaasul aakhiru saaca imaaday ayaa halkan lagu soo gaaray oo lagu yimid. Waa la wada fadhiistay. Miisaska waxaa fadhiya hogaamiyayaal aan isku aragti ahayn, mustawo siyaasadeedna soo wada ahayn. Dagaalo nooc walba ilaa isku dacweynta dalalka shisheeye waa la soo tijaabiyey, laakiin xal aan ahayn miis ku wada hadlid waa la waayey. Doorashada ayaa ajandaha koobaad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu sii tabarbeelayaa, gabaabsi weeye muddaxileedkiisa joogidda xafiiska ee sharciga. Nooca baarlamaanka waa sii dhimanayaa, lamana yaqaano kan bedelaya. Madaxweyne Xasan Sheekh qof iyo cod ayuu u arkaa dookha ugu wanaagsan ee doorasho. Waa hab xukun iyo habdhaqan hogaamiye kasta oo kursiga yimaada uu ku hadra, ha yeeshee lama diyaarin habraacyada ilaa sharciyo iyo jawiga ku habboona ee doorasho. Weelaha qurxoon halkii lagu maaxin lahaa lama asaasin, lamana socdo. Shirku wuxuu ku beegmayaa xilli ay xaaladda abaareed oo halisa ka taagan tahay Soomaaliya. 4.7 milyan oo qof oo Soomaaliya ayaan haysan biyo iyo oomati ku filan, waana bil Rabadaan. Alla jooga mooye kuma filayaan gurmad iyo garab istaag madaxda shirsan ay ugu dhawaaqaan. Ajandaha kuma xoogana ka hadalka miiska, waase la afgobaadsan doonaa dhammaadka in la xuso. Caalamkana waa la weydiin doonaa gurmad, ha yeeshee magacyadooda dunida in lagu baarto oo keliya lagama sariigan doono dadkan duruufaysan ee dhibaataysan. In si fudud xataa loogu heshiiyo nooca doorashada fursaddu aad uma xoogana. Haddana in la kala tagaana iyadoo aan la gaarin go'aan cad, ficilada ka dhalanaya way sii xoogaysanayaan, amni ilaa siyaasadna waa ay saamaynayaan. Madaxdii muddo dhaafka ahayd ee saddexda dowlad goboleed ayay hadda daawado adiga kula midan yihiin oo go'aanadan door kuma leh. Madaxweynaha iyo mucaaradka ee la fadhiya ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya hal qodob oo ay isku raacsan yihiin maanta waa in kooxda GSP isugu tuurto aysan fursad la siin wakhtiga iyo ajandaha muhiimkaa ee meesha laga saaro. Doorbixin kale ayaynu ku eegaynaa siriqda ay dhex geli doonaan madaxda dowlad goboleedyada ku jira morada madaxweynaha. Bulshada dihaal la'aanta dowladeed u doorufaysan ee tabaalaha wakhtigu halakeeyey, xil sugayaasha federaal ilaa wakiilada caalamiga ee Soomaalidu kale cidintooda u darban tahay, waxay hogaaminayaan oo ka sugayaan go'aan gaari doorasho oo dhammaystirana. Beesha caalamku waxay sheedda ka eegaysaa geedi socodka. Haddii la is afgaran waayo, shakili i door ayay dhinacyadu aysan jeclaysan ayay ciyaari doontaa, taas oo ah faragelin dhexdhexaadid aan wada noqon doonin in caasumadaha Soomaalida oo keliya lagu wada hadlo ee goob kale laga soo eegi karo. Tanaasul degdega ma la filan karo. Mucjisooyin siyaasadeed inay dhacaanna qaamuuska hadda kuma jirto. Cidda ugu badan ee xujaysan waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo haddii shirkan aan natiijo heshiisa lagu gaarin sumcadda hogaamintiisa ay ka go'an tahay. Tanaasulada golaha mustaqbalku ay sameeyeenna waxay ku noqonaysaa boog siyaasadeed oo uusan si fudud u dhayi karin. Ugu dambayn, Soomaalidu waxay eegaysaa horweynta u shirsan mustaqbalkooda. Rajasa mid kama qabaan waa in ay go'aanada wax ku yeeshaan. Haddana waxaa ka sii mudan waa in jiha loo dhaqaaqo. Laakiin hogaamiyaashu ma heshiin doonaan? Waa su-aasha qof kasta oo Soomaaliya maanta isweydiinayo.